Disha waa naar qabow, macnaha naaru zamhariira waa naar dee magaranaysaa qabow weyn. Naarulxaamiyana waa naar kulul oo waa jahanaba. Marka waa laba naarood weyn, naar qabowga wax ku disha iyo naar kulaylka wax ku disha. Marka labadaasaynu udhexaynaa. Maxaa tiri marka? Meed u naxaysa marka? Waaye, ma maqlaysaan? Waayahay, waa horta waad soo qabanaya. Ikaadiya, ikaadiya. Nin waxa weeye mataqaanaa, anigu beryahan oo dhan waan arkayey meeshan. Waxaa maanta ii caddaatay inaan meesha doorashaba ka soo soconba, oo dagaalkaa la sheegayo ee bariga laga wado, ee maalin walba inta meel lasoo istaagay la leeyahay annagu dagaal ma rabno, dagaal ma rabno. Haddaanad dagaal rabin, waa maxay sababtaad gaadiidkaaga meesha u keenaysaa eed ciidamada meesha ugu sii daabulaysa? Ciidamadan meesha lagu sii daabulayo bariga, ilan bariga dee dagaalba kamuu jirinay. Waa soo colaad kale maaha, soo colaad abuura maaha in colaad la samaynayo oo iminka la samaynayo. Dagaalkaas waxaan idiin sheegaya horta ma istaagiyo. Dagaalkaa barigu hadduu mar bilaabmo, waa sidaa ku bilaabmay, ma istaagiyo. Mar dambena waxba laysu xeerin maayo cid walbana, waayo dadku way isku daaleen, dadku way isku daaleen. Markan waa loo kala baxaya. Soomaali xataa usoo kala gurmanaysa iyo cid odhanaysa isdaaya oo tiifiyada ka hadlaysaa ma jirto, waayo wuxuu dagaalku markuu socdo socdo dadku way nacayaan, dadku faraha laga qaadaya, kii reere reerka u hadhay noqonaysa. Waay Muuse, bal isaga iyo Abiy Axmed baan sawir ka hayaa, sawirkaasaan falanqayn doonaa. Muuse hub buu ka raadsaday Etoobiya. Horta Etoobiya saa warka ku haysaan, war ikaada soo qabanaya. Ma dagaal baa dhacaya maanta ayaa lasoo qoraya. Mee dhegeysta, mee waxaan horta falaqaynaynay niyow. Dad baa waxay qabaan ray ah nimankan bariga ee SSB la leeyahy. Horta dagaalka SSB baa wadaa, nimanka SSB la dhaahdo ayaa dagaalka wadaa. Anigu dagaalka markaa waa diidanaa. Waxaan ini dagaalka nimanka ayaa lagu raacin. Dad badan waxay leeyihin dagaalka nimankan aan la galno. Markaa meesha waxa weeye doorashada waa ka baxaysaa, toos bay uga baxaysaa, waayo dee doorasho iyo dagaal meel ma wada galaan. Doorashaan rabaa iyo dagaal baan rabaa, wax soconaya maha. Ama dagaal baad qaadan doontaa ama doorasho, soo maha? Maadaama u codayseen SSB waa dabka shidaya dagaalka. Iyagaa dabka shidaya buu soo qoray ninkaas Buraale. Waa runtii, iyagaa shidaya dabka. Inagu ma waxaan ma wax, inagu ma dagaal bay wadnaa? Dadka Boqor Buur Madow ama Boqor Waay sababtuu bariga u joogaa wax kale maaha, fintan iyo xaalad buu abuurayaa. Maalin walba garaad buu meel wax ka maagayaa, maalin walba wuxuu leeyahay reer hebel dhulbahanti buu kala saarsaarayaa, maalinba waxbuu dee ka hadlaya. Arrimahaasina waa arrimaha dagaalka keenaya, waana dee magaranaysaa waa fariin cad oo magaranaysaa dagaala weyn. Waayo muxuu meesha u tegey? Sow Hargeysa mu fadhiyo? Hargeysa muxuu fadhi waay? Ma fadhiyo de, ma fadhiyo. Waa nin balaayo raba, waa nin balaayo raba. Haddaba waxa weeye dagaalkaa laftooda mar haddii aad maanta la qaadateen dagaalkaa, maadaama la qaadateen oo tiraan dagaal baan la gelaynaa, calaamaanta waa la iska dhigaa. Kaasi wuxuu sitaa calankii wadani. Dagaal baa qaadateen soo maa? Calaamaanta iska dhigadi, calanka dee iska dhiga. Dagaal baan anigu 3 bilood baan dagaal iska celcelinayay. Iska dhiga dee calanka wadani, ka cudiga, ka Kulmiye dhiga, oo waxaad tirahdaan dalku xaalad dagaal buu galay. Doorashadana dee Muuse Hooley 2 sannaha sii fadhiya dee wakaas soo mad garan. Muuse Hooleyna meeshan 2 sannaha sii fadhiya dee, oo ha yidhaahdo annaga kursigaan ku fadhiya, idinkuna dagaalka gala. War dee dabkaa rabtaan soo ma? Anigu dabkaan waxa weeye dabkaasaan wada gelaynaaba, ina geeye. Waxay naga horreeya waa ragi. Dagaal baa u baahanti soo maha? Dagaalka waa la gelaya, waa la gelaya. Anigaana iclaaminaya dagaalkaas, maadaama dagaal qof walba dagaal baa laga baqanayaa iyo dagaal magaranaysaa. War doorasho hala galo, hala galo, waa la diiday. Habeen walba qaar baan arkayaa leh Boqor Buurmadow maxaad magaranaysaa uma agaysaa? Boqor Buurmadow dagaal buu wadaa soo maha? Dagaalkaasaa rabtaan soo maha? Boqor Buurmadow waa saxan yahay, dagaalka ku soco boqorow, soo maad garan? Dadkiina waa kugu raaceen, jamaahiir baad haysataa Boqor Buurmadow. Dadka TikToka jooga waa kuwa u codaynaya in dagaal la qaado ayay u codaynaya. Markaa Boqor Waayow, Master Boqor Waay, ku soco, ku soco, jaanis baad haysataa. Waayo dad ma garanaysaa dagaal u heelan Dagaal u heelan oo ready, they are ready for war. Dagaal bay diyaar u yihiin, wallahi billah. Waana gelayaan, waan garanaya dadkan way gelayaan. Xabadda u bilow, adugu u bilow, u bilow. Waxaanad ku tiraahdaa doorasha ma jirtee, horta dagaalka ila gala. Waay, dagaalka haddii la galana dagaalkaa lagama baxaya badda soo mog. Dagaalkaasu starting buu leeyahay, meel uu ka bilaa, macnaha wuxuu leeyahay albidaaya, meel uu ka bilaabmuu leeyahay, laakiin annihaaya ma laha. Wallahi meel dee dagaalku meel unbuu ka bilaabmaya soo mog. Dagaalkan bariga haddii la bilaabo waxaad u haysataa inuu damayaad u haysataa meel laga wuxuu leeyahay starting point, starting point buu leeyahay, end point ma laha. Waay, aan intaa kaga tago intaa waxaan ku noqonayaa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo sawir laga hayo. Sawirkan bal ila eega, ma arkaysaan? Shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca, live goalkana qarxiya. Ma arkaysaan sawirkaas? Waxaan ka soo qaatay pageka Oromiyaan ka soo qaaday, pageka Oromiya ayaan ka soo qaaday. Mayubaad lama xidhini. Ma arkaysaan sawirkaas? Waa ninkii Muuse Hooley ahaa ee boqolka abaar qabay iyo Abiy Axmed. Pageka Oroma ay leedahay ayaan ka soo qaaday. Baddii Saylac Itoobiyaankii buffer zoneka 120 kilomitr baa looga dhigay oo la siiyey. Waxa weeye Itoobiyana baddii waa qaadatay. Waxaana magaranaysaayey saxiixa iyo xaqulqalankiiba qaatay Muuse Biixi. Dadkii deegaankee lahaa Saylac ee deegaankaa deganaana war ma hayaan. Waa kaa isla soo sawiray. Markaa sawirkaasna Oromaa soo dhigtay, waxaanay u hambalyeynaysaa leedahay Muuse Biixi shaqo wanaagsan buu sameeyey, Somaliland waa walaalahay bay taagiin. Oromaabaa innaga inagu faanaysa maanta, Oromaabaa inagu faanaysa oo leh dadkaas waa dad wanaagsan, Soomaalida kale waa cadoway ku leeyihin. War waxa weeye haddaba waxaa laysku haystaa waxa weeye waa baddii casayd ee inagu aan degnay, waa Red Seagii, waa Baabul Mandabkii baa laysku haystaa. Haddii Etoobiya 120-ka kilomitir ay qaadatana, baddii Berberana maalin walba hub kala soo degayso, Etoobiya kilir shanaad bay noqonaynaa, kilir shanaad, kilir dhexaad ayay noqonaynaa. Somalilandna waxay ka mid noqonaysaa Etoobiya mar haddii dee baddeediina ay qaadatay, berigiina 120 kilomitir laga siiyey, saldhig militarina la siiyey. Waxaanu sheegaya haddaba Muuse Biixi waa khaa'inul waddan. Maanta inuu Somaliland sii joogo may ahayn. Ninka Abiy Axmed baddii u saxeexay ee berrigii u saxeexay inuu Somaliland maanta sii joogo may ahayn. Barigiina dagaal baa laga wadaa, dagaalkaa bariguna wuu dhici doonaa, waa arki doontaan. Soo maad garan? Dagaalkaasu hadduu bilaabmana waa gala weyn, waa sheekada, waa gala. Horta doorasho ma jirto. Qof kale doorashaa la qabanaya, doorasho, election baa la qabanaya. Aniga haddii doorasho la qabto, ciwaankan aan kala hadlayo waa delete garaynaya. Ciwaankan TikTok dambe igu arki maysaan. Doorasho lama qabanaya taagani. Haddii la qabto waxa iga sharada inaan bahalkan delete gareeyo gebigiisa oon Facebookii dib ugu noqdo oon meeshaas kaga baxba. Dagaal baa bariga laga wadaa, dhaqaalaa lagu bixiyey, lacago badan baa loo dhiibay Boqor Buur Madow. Dagaalkaa bariga saasuu ku dhacaya. Idinkuna dagaalkaasaa rabtaan, anigu waan idoogay. Soo mad garan? Haddaba waaye gala dagaalka, dee waa la gelayaa, soo maaha? Bariga dagaalkaa laga wado. Ninkan Muusena 2 sana, hal sanaa loo kordhinayaa baan maqlay, hal sanana wuu kusii darsanaya. 2 sanoo dambe iminka sanadkee lagu jira? 2004 25-kii baa soo dhow, soo maha? 2027-ka, 2027-ka ayuu Muuse Hooley meeshan ka tegayaa. Tuwan 2027-ka oo ilaa waa joogay. Ma fahant? Urur baan soo baxayn, xisbi kalean ku soo biirayn, doorashaan la qabanayn, waa khalaas. Guddoomiyaha commissionkana waa ninkaa saaka a arkaysaan ee leh dadka qurbaha jooga, weliba ninka Mawliid la yidhaahdo waa ka cabanaynaa, dadku kicinaya, dadku beenu sheegaya. Ninkaas commissionka doorashada ka ah waa garanaysaan qabiilkiisa cuduriye. Xisbiyada mucaaradka hal xubin iyo hal xubin iyo laba maxkamadda ah. Xisbiga Kulmiya mid buu ku leeyahay, Wadani iyo UCID Saddex soo maaha? Soo maad garan. Waxa weeye haddii dee Abiy Axmed aqoonsi siinayo, dad baan maqlayele aqoonsigii baa soo socda oo Abiy Axmed aqoonsi buuna siinaya bay yidhahdeen. Waxa weeye horta middaa idiin sheegaya, war Etoobiya qura hadday ku aqoonsato, bal Abiy Axmed kan aad leedihiin aqoonsi buuna siinayaa, iminka Etoobiya quri hadday ku aqoonsato, waddamadii kale xaggeed aqoonsi uga raadinaysa? Xaggeed uga raadinaysa? Bal ii sheeg. Ilaa aqoonsigu wuxuu u baahan yahay ilaa 25 waddan waa inaad heshaa, 25 waddan meelahaas waa inaad heshaa. Waxa weeye Etoobiya oo dee dhulkii oo dhan qaadatay, iyadoo waa ama iska odhan kartaa waan aqoonsaday Somaliland. Qarankan Somalilandna horta dee ma garanaysaa aqoonsigiisu Etoobiya quri waxba u tari mayso. Marka si caadiyeed la hadlo, Etoobiya quri waxba tari mayso, laakiin waa in la haystaa wadamada, ma garanaysaa. Ingiriiskuna mar buu yidhi waan aqoonsanay, laakiin Ingiriiska dee waxaa aqoonsaday waa Shafiil iyo waa magaalooyintii iyo dad lacag la siibay baa ahayd. Laakiin Ingiriisku hadduu caadi ku aqoonsado, Maraykanku aqoonsado, Itoobiyana lagu daro, intaas way kugu filantay, saddex waddan way kugu filantay. Marka aqoonsi waa la helaya, soo maad gar. Marka aqoonsi waa la helaya oo qaranka de markaa qaranku aqoonsi wuu helaya marka haddii saddexaasoo quri ay ku aqoonsato. Laakiin Etoobiya qura iminka wadaan, Etoobiya qura, Itoobiyana bad baa la siiyey, baddaa la siiyey darteed ba iyaduna iska odhanaysaa Somaliland waan aqoonsanay. Waxa dee Abiy Axmed meelaha ku qorqoraya wuxuu leeyahy Somaliland Soomaaliya way ka go'day, Soomaaliya Somaliland waa col buu ku leeyahy, waa col. Maalin walba waxa weeye Soomaaliya diidan Somaliland, wax noocaas ka sheekeynaya oromkaas. War waxa weeye haddaba aqoonsigan horta anigu shaksiyan mawliida ninkaa Muuse Biixi inuu aqoonsi keeno anigu ma rabo. Innagu haddaynu mucaaradka nahay aqoonsiga hadhow aan keenno, aqoonsiga aan keenno. Laakiin Muuse Biixi hadduu aqoonsi inugu helo, dadka qaar baan maqlayaa le nin aqoonsiga maxaa diidanta mawliidow, waxbaa inoo soo kordhaya. Adeer, waxba inoo soo kordhi maayeen innaga. Innaga markay reer hebel nahay waxba inoo soo kordhi maayeen. Anigu waxaan rabaa aqoonsiga cidda keenaysaa innaga ha noqoto. Laakiin Muuse Biixi hadduu aqoonsi inagu helo, mar walba ka ducaysta inaan inta Muuse joogaa, habeen walba ku duceeya inta Muuse joogaa inaan wax aqoonsi iman oo laysla meeraysto. Muuse markuu inaga tago ee xiiqo inaga tago kadib ha layna aqoonsado. Ma fahantiin? Haddaba waad raggan la hadlaya waa isgaranaya. Aqoonsiga Cira ha keeno, aqoonsiga Ciraa keenaya ama Faysalba ha keeno, adigu nin Garxajisuna ha keeno dhinaca qabiilka marka ka eegno. Laakiin nin reer Samatara aqoonsi inuu Cira ku jiro, aqoonsiga Cira ha keeno, Cira ha keeno. Cira waa nin laandheera Muuse Cabdallah, ninkaa Muuse Cabdallaba ha keeno. Laakiin nin reer Samatara aqoonsigii keenaya la yaab bay nagu noqonaysaa. Taasaan anigu diidanay. Annaga reer Samatar hadhow meygaga nagula qaadan maayaan aqoonsigaanu keennay, recognitionka annagaa keennay, inaga ilaaliya. Lugahan saa u hayaa baan kor aqoonsiga imika lugaha ayaan hayaa. Lama aqoonsanayo inta Muuse meesha joogo. Meel walba waraaqaan u qorayaa, waxaan leeyahay aqoonsi uma baahnin, dagaal baan ku jirnaa, magarasa xaalad xun baan ku jirnaa. Ya waay imisaale aqoonsiga reer Samatar ha keeno. Bal dee isuga suga, borta bool baan u dhigaya. Waay aqoonsiga reer Samatar ha keenaan qosolka, ooyintana Garxajis ha keeno. Qosolka Habarawal aqoonsiga ha keento, ooyintana Garxajis. Balo kala codeeye. Qosolku waa.